Ii sheeg, muxuu ahaa magaciisii? Maxamed Ismaaciil. Saddexdaa nin, okay, saddexduna maxay ahaayeen? NSS bay ahaayeen, safaaradday joogeen, xidiglayaal bay hayeen. Waxaa xakumay majirka odaygan madaragtay, marka dambena jananka marka NSS noqday. Okay, marka macnaheetu waxaan saa leeyahay, waxaan kula socdaa Ismaaciil Cudur Geelow ilaa iyo berigaas yaan kula socdaa oon ku daba socdaa oo aan ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda geeskaba aan madaragtay aan u macneeyey oon u waray oo Soomaali maanta way kaa dhirigsantahay. Marka Ismaaciilow, waxaad geysatay waad garanaysaa, laakiin marka la eego islaantan Khadra Jaajuusa, ya marka la eego Khadra Jaajuusa, qaar baa waa hooyo, waa gabadh Suldaan Cabdilla Dabarkaalow, faraha ka qaad balala. Waar dhiig bay gacmaha ku leedahay. Iyada waxay dishay ee ninkan Ismaaciil Cudur Geelle dhabarka loo saarayo iyadaa ka dambaysa oo ka badan. Hadday sun tahay, hadday shaqo ka eris tahay, hadday fideoyaal tahay, waxaasoo dhan rag baa ku daba xidhan oo u shaqeeya oy ka mid yihiin la taliyaashu koowaad Khayracadde oon wala garanayno, uu Xasan Madoobana uu garanayo. Laakiin iyadaa shaqada wadda. Ismaaciil Cudur Geelle raaboorada loo geynaayo iyadaa horta akhrida, iyadaa la tusaa, iyadaa loo geeyaa. Kadib yaa isaga ay saa yeel ka taraa. Shalay toole wuxuu ahaa waan garanaynaa, adna waad garanaysaa. Ismaaciil Cudur Geellow waad garanaysaa, waanan ku garanaynaa. Maxaa tiri maalin dhawadan ku dhegaysanayay? Waan joognaadeed kuwa internetka ku jira, kuwa internetka guriga dhexdiisa ka soo caytabaya ee been abuurka wada ee ummadda madarad khalkhalinaya ee kani kala samaynaya, dee waan joognaa. Yes, waad joogtaa soo maa? Annakuna waan joognaa, waan ku daba joognaa, waan ku garab joognaa, laakiin waktigaagi wuu dhammaaday. The finish, your time is finish. Waa mid waxaad ogaataa adiga iyo islaantan dilaaga ah ee dhigacbaha ya iyo ummadda aad magacooga maanta aad baabi'isay laleeyahay mamaasan baa kani yeelay, mamaasan baa waxaan yeelay, mamaasan baa kani kala sameeyey, mamaasan, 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 mamaasan. Waa run, mamaasan meel kastaad dhigtay, laakiin se waayo waad ku shaqaysataa. Waa magac been abuura sida Cafartaba kuwan kale madaragtay kuu fataalaya ee dhigcabayaasha ee Cafareed waa la mid, Ciisena waa la mid. Ilaa iyo heer baad gaadhay inaad suldaankii Canfareed aad qoorta ka goysid oo mid kaloo madarta hurdaayey iyo mid kaloo gabood ka soo baxay aad uga dhigtid maarata Canfarta Jabuuti. Ya waa xeerkii Canfareed aan weligii la taabsan ee boqolaalka sinoo jiray uuna Faransiiskuna ku dhicin yaad adigu aad faraha gelisay. Waa xeerkii riwaayadda imanka aad waday eed leedahay xeer Ciisaan UNESCO keenay oona halkaa aan ka keenay, xeer Ciisaan wadaa. Waar qurunkaad wadid muxuu yahay? Xeer Ciise kani maaha, kaad wadid maaha. Markaad maaragtay kuu fasaxa inaad buldhuqo madaragtay Ciise ku garoocid, marka kuu fasaxaa madaragtay inaad liidaradii Ciise ee reer Jabuuti aad mid mid u sumaysad u dishay, makaaba xeer Ciisaa? Makaa madaragtay Cafartii madaragtay aad ku gumaaday madaragtay fruitka Tajooro iyo Ubuq iyo madaragtay Galaafi iyo Dakhal meel walba aad gumaaday, kaaba xeer Ciisaa? Waryaa, xeer Ciisuu ninka maganta kuu ah ee aad biyo siisay ee aad cunto siisay ee magankaada ku yimid kule, walaal, waxaan u socdaa Jabuuti, halkaas bas iga saaro ilaa iyo maaragtay geeya Galaafi si aan madaragtay aan Samaare iyo maaragtay Asaciita iyo maaragtay aan Lugayo aan u tago, ee aad qabatay, eed cunto siisay, biyo siisay, ood kadib markii dambena 4tii galabna markii laguu sheegay luri Canfar baa halkaa joogta, aad tiri xabadna inay ka bixina dila. Makaabaa xeer Ciisa? Ilaahay baa nagu dhaariye. Bal dhegeysta, bal godobta uu galay iyo dhuuxa iyo kansarka uu galay Ciise iyo Cafar si ay ku baaba'aan, ay isku baabi'iyaan. Bal Ilaahay baa nagu dhaariye, bal dhegeysta. Xeer Ciisow, xeer Ciisow, Suldaan Cabdalle Dhabarkaale, dhegeysta. War dagaal waa lagu dhintaa, anu kama hadli ragga dagaal Cafar iyo Ciise ku dhintay ee Soomaali. Dagaal waa lagu dhintaa, aba adaa dhiman aba isagaa dhiman, waa normaal. Laakiin mid baan normaal hayn, waa markaad maaragtay 70 nin oo ku gaajoonaya, carruur iyo waayeel ku gaajoonaya Boorama, Boorama 3 bilood gaajoonaya, oo kadib sidii loo soo qaaday qorshahaas baaritaan baan ku jirnaaye ee loo soo dhiibay odayaashii Boorama, odayaashii Boorama ee Gadabuursi ay u soo dhiibeen Horyaal, Horyaal u soo dhiibeen, Cafartaa qaada, geeya Jabuuti, halkaa basa laga saaro, hala geeyo deegaankoogii Etoobiya. Oo markii la soo qaaday ee Horyaal soo qaaday ay keentay Caasha Cadda, ay ka hor yimaadeen SNM, SNM oo SNM halkaas ninka xakumay uu ahaa Cabdilaahi Dirawel, oon anigu Cabdilaahi Dirawel iyo Daahir Yaale aan maczuum u ahaa oon Hargeysa isku aragnay markuu Cigaal joogay, Ilaahay u naxariistee, aan ahaa nin siyaasi lagu casuumadeeyey Hargeysa. Cabdilaahi Dirawel, taas baaritaanka dambeyn geli doono yaan eegi doonaaye. Cabdilaahi Dirawel wy muxuu ugu dhiibay markuu ka yidhi maaragtay Horyaal Gadabursiga, annaku Jabuuti shaqo kuma lihin oo ma tagniye, ee laakiin qolo kaloo nala fadhido oo Ciisaa oo saaxiibada oon aan wala halganno oo USF lera, Union Somali Front, yaan u dhiibaynaa Cafarta oo iyakaa qaaday oo Jabuuti geenaya Horyaaley. Marka Horyaal jabhaddii Gadabursi maxay u noqotay? Waa su-aal kaloo meesha taalla. Maxay u joogi weyday, ay u sugi weyday Cafarta ay maganka u hayaan inta baabuur baska la saaraya loo soo qaadayo? Wy madmadow baa ku jira meeshaas. Hadday noqoto Cabdillaahi Dirowel, ninkan siyaasiga ee wasiirkaana maaragtay dibadejinta maaragtay waktigii Cigaal, kadibna markii dambena wasiir kale noqday, iyo Horyaal oo iska dhaqaaqo iska noqotay, iyo amarka soo baxay Ismaaciil Cudur Geele inuu raggaas laaya oo dila, yaana meeshaas joogay oo madax ka ah 70%, 60% waa mamaasanka reer Cigaal. Yes, oo dee ninaan saaxiib ahaan jirnay isaguna wuu iiga sheekeeyay arrintaas, oo aad garanaysiin ninkii ka soo saaray Jabuutina ee Itoobiyana ku hayay anigu ahaa waa Cabdillaahi Iftiin, ha gaashaanla dhexe Iftiin. Waan ka wada hadalnay, wuu ii macnayay. Waa nin reer Cigaala oo ogaa oona garanaya raggaa Cafareed sida loo dilay iyo wixii loo dilay uu amarku ka soo baxay Ismaaciil ogyahay. Uuna ii sheegay, yiri maaragtay waxaa meeshaa joogay oo raggaa leynaayay oo ciidankaas xakumay taliyaha ciidanka jamhuuriyaha waktigan xaadirka Maxamed Jaamac Gaashaanla Sare. Ya marka abtiyow, abtiyaal, bal arka arrintu halkay maraysa, arka. Ya xeer Ciise, xeer Ciise, xeer Ciise, okay, xeer Ciise UNESCO baan genay, laakiin ma xeer Ciise markuu halkaa maraayo ya ee aad madaragtay dad gaajoonaya oo waayeel iyo carruur dhalinyar oo dhaawacsan oo buka oo magan kuu ah aad tira dil lagaa yaro oo dilaysid, balanii dhiiba kubadde Cafar markaa iyadu say wax u arkaysaa ina kuyaa disheen intii ka soo baxday iyo intay dhaleen maanta waa boqolaal, waa kumayaal oo Etoobiya madax ka yihiin.
Oo Samaaray madax ka yihiin, oo dagaaladan ka socda uu Ismaaciil Cudurgele uu finance garanayay, qaar baa ku jira oo madaxa oo ciidamada booliiska, militariga, meel walba ku jira, oy dhaleen kuwii lagu gumaaday Caashacadda. Marka halkee wax iska qaban laaday? Anaa waalan buu yiri mise Cadan baa laga heesaya? Suldaan Cabdalla Dabarkaale waxaan uu sheegayo dhowr iyo 20 kaa sinadood uuna nin Ciisaa uuna miiska soo fadhiisan madax siyaasadeed, hadday Daari Axmed Faarax tahay, hadday madaragtay kani kale raa tahay, hadday kani Moodem ay tahay, kuwan war Canfaray, warda waan isdilnaa waa mid, waan isgumaadnaa waa mid, oo dee taas ilaa iyo gumaysigii waa lanagu dhex jiraa, oo qurunkaa iyo gudaafinimada iyo eynimadaas waa wax aan qabno oo waa cudur lanagu beeray. Okay, laakiin mid baan ogolaanayn. Hee, waxaan ogolaanayn marti magan ku ah ood cunto siisay, ood biyo siisay, saacad kadib, 2 saacadood kadib intaad soo qaadoo dixdaad keentid laa oo rasaas la dhaca. Taas deed abti kuma qabato, deed kuma qabato. Laakiin waay, isweydiiya, muxuu Ismaaciil Cudur Geele uu Canfarta saa ugu leynayaa? Kow, muxuu Canfarta maaragtay ii sheeg, maxay ahayd fruitkii maaragtay berigii aan dagaaladaas soo qaadnayn, dowladda inaan ridnaan doonaynay, muxuu ugu baabi'iyey maaragtay Ubuqi Tajooro, maaragtay Duur Cad? Waay, cajaladii waan arkay anoo 1995kii ninkii ugu horeeyey ee soo galay réfugié politique ku soo galay in Canada, Blackpool aan ka soo galay, aniga walaalkay ya Cali Dabarkaale, 95 ninka furay ibaabka u furay reer Jabuuti, Canfar iyo Ciise inay isku dhiibaan en tant que Djiboutien anigu ahaa, ay dowladda Canada ay soo qaabishay. Okay, ha awal Canfarta iyo reer Jabuuti, Ciise waxay doonaan nala noqdaan iyo Canfarba, waxay isku dhiibayeen Eritrean nahay, Ethiopian ka soo baxsanay, kuwa kalena Soomaali baan nahay, dagaalka Somaliya ka soo baxsanay, saa baa la isku dhiibayey. Laakiin ninka ibaabka furay Canada qaxootiga anigu ahaa, oo la ogolaaday in Jabuuti ay jirto dowlad dictatora oo dowlad maaragtay criminala oo ummadda reer Jabuuti ay isku dhiibi karto Canada in la ogolaado. Taas waa la wada garanaya. Waxaan u malayaa maaragtay inaan hayaba maaragtay, waxaan hayaaba maaragtay isheeg, waa kanba waxaan hayaa, yar suga, ha waan hayaa. Wixii lagu qaabilo waan hayaa, kaarkii maaragtay lagu soo dhaweeyey, kaarkii maaragtay réfugiégaha, waxaasoo dhan gacantan ku hayaa. Je suis et j'ai été le premier à ouvrir cette porte en tant que maaragtay réfugié politique. Okay, maanta maxaa jira? Maanta waxaa jira, walaalayaal, horta intaanan gudagelin arrinta Jabuuti, waxaan nii sheegayaa oo cajiiba, horena waanu sheegay dhowr bilood ka hor, Saadiq John qorshaha loo wado Xasan Gurgurte iyo Ismaaciil Cudur Geelle waan ka hadlay, walow meelaha qaarkood uu Xasan Gurgurte uu dib uga noqday, uu ii kaadi, ii kaadi. Laakiin maanta wixii aan sheegayay shalay run bay noqoto. Way ninkaa arkaaya siduu saaxiibkey uu qoraal dheer soo jeediyey Xasan Sheer in Saadiq John laga dhigay taliya ku-xigeenka NISA, nabad sugidda Soomaaliya ee federaalka. Waa cajiib, waa cajiib. Ilaahay baan igu dhaariyey, Soomaaliyey, Soomaaliyey, bal qurunka iyo gudaafadda halku ay socoto arka. Xasan Sheekh, madaxweynahaasku sheegga aad sheegaysiin ee gudaafadda ee shalay baarlamaanka Jabuuti ku hayay, anigu haddaan madaxweynaha Soomaaliya aan nahay, walaalkay Ismaaciil Cudur Geelle yaan ka tala qaataa, Jabuuti baan yimaadaa oo Jabuuti baan marka Ismaaciil baan la tashadaa oo dariiq fiican i Waa madaxweynihii Soomaaliya waxaa saa u hadlaya baarlamaanka Jabuuti. Waa madaxweynihii Soomaaliya waxaa maanta dekrete ku soo saaray. Axaddii baan jecelahay siduu Xasan Sheer qoraalkan iigu soo gudbiyey, beeshkaygana waad ka helaysiin, inuu Saadiq John yahay taliya ku-xigeenka Sanbaloolshe. Saadiq John oo gabadha uu Ismaaciil dhalay ee yar ee ninka Ciisaha laga fasakhay loo dhisay, lacagna lagu siiyey guryo iyo meel walba iyo Muqdisho oo maxaya. Nacam, xaaladdu way igu adagtay Jabuuti, ragga i badbaadinaya anoo ciyaaraya kubadda maaragtay Soomaali, Soomaali, Soomaali.